Mudane madaxweyne, sharaf iyo farxad bay ii tahay inaan maanta hortaada aan ku soo bandhigno dhakhtar ama hasbitaal la furayo oo cusub oo deegaankan runtii aad uga howlgaleen. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa shacabweynaha deegaanka soo jeeda, hadday noqoto qurba joogga iyo qolqoljoogga iyo siyaasiyiinta iyo ganacsadayaashaba, anuu kala qaadayn dhammaantood waxaan uga mahad celinayaa sidaa sharaftale ay sameeyeen ee isxilqaameen ee dhismayaga quruxda badan ay dhiseen. Mudane madaxweyne, socodkaygii u horreeyey ku kala bixiyo waddanka Somaliland halkana ay ugu horreysay. Markaan arkay communitygan inay isxilqaameen oo dhismahan sameeyeen oo anna aan ogaaday in loo baahan yahay, yaa waxaan go'aansaday in markaa annaguna aan dhaqaajinno oo aan furro oo wixii loo baahan yahay caafimaada aan ka howlgalno. Sharaf bay maanta tahay, mudan madaxweyne, aan ku guulaysanay. Shaqaalihii waanu dhammaystiray, dawooyinkii waanu keenno dhammaystiray, waxyaalaha intaa yare ka dhimanna waanu ku soo daraynaa. Mudan madaxweyne, annagoo ka duulayna xukuumadda wadajir iyo waxqabad oo ballanqaadkii aanu shacabka Somaliland la gallay, innagoo ka duulayna wasaaradda caafimaadku, wiigan gudihiisa waa dhakhtarkii labaad een xadhigga ka jara. Mudan madaxweyne, wiiggii hore waxaan joogay degmada Qorilugud baan joogay oo isna sidan oo kale xadhiggan ka soo jaray. Dawooyinkiina waan geynay, iyagu shaqaalaha way haysteen, dhakhaatiirta waxay u baahneen baan ugu biirinay. Waxaa kaloo, mudan madaxweyne, aan rabaa in iyada ku sheego 80 xarumood oo gaab ku jira oo xidhmay ayaan maanta ku guulaysanay, annagoo la kaashanayna hay-adaha, gaar ahaan hay'adda UNICEF, inaan gaabka ka saarno oo 80kiiba imika ay fashaqeyn oo shaqaynayaan. Madaxweyne, xukuumaddeena waa itusoo itaabsiin. Ma aha inaan meel dhagax dhigno bannaan deedna saa lagu iloobo, inaynu dhismo meel cidlaha ka dhisno saa laga taga ma aha. Xukuumaddeennu waa itusoo itaabsiin, midhihiina maanta waan haynaa. Mar labaad, wasaaradda caafimaadka, madaxweyne, intaa saddexdaa bilood ee 100-ka maalmood maanta noo buuxo, waddanka meel aana soo marna way yar tahay. 90% waan soo maray, wax yar baa ii hadhay, aniguna aan ku soo dulbartay.